Ninay nawaale beri dhowta nin yaroo madoobaayo dhaaxaa mid golaaftama oo goofay noo yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Intaa kadib cidda inagu cusubna waxaanu leenahay like-tiyo share-tu waa xaggiina iyo subscribe-kuba. Aynu gallo xaaladaheennii isxogagaal waraysiga ahaa. Dagaallo ayaa socday, dagaaladaas si googoos ah ayay u dhacayeen. Waxa weeyaan markii hore dagaalku wuxuu ahaa dagaal siyaasi ah oo Puntland iyo Jubbaland iyo maxaanku idhaahdaye Kililka Shanaad iyo waxay isu soo kaashadeen Somaliland buu ahaa. Markii dambena dagaal beeleed baa loo rogay. Hase yeeshee markaana qaybta Buqdharkayn iyobuu ku eegaa xaggaa Balli Cumar iyo nimankii shalayto waxa ay gubeen magaalo cusub, dad aan dagaal ku jirin, dadkii iska dhowrayey iyaga ee aan colaadoodaba gelin. Magaalo la yidhaha Boodle oo jihadii wax ka dhacayeen baan ahayn ayay shalayto gubeen oo gaadmo ah. Magaalada xoolana way ka kaxaysteen. Sidaasi markii ay dhacday, xaaladdu markay halkaa marayso ee la arkay baash inay sii fogaanayso, dadkanina ay doonayaan inay dhoobadooda walaaqdaan, waxaa shalay halkan ka baxay janankii ciidanka oo jooga imika jiidda hore. Waxaa gaadhay ciidamada qaranka hubkii casriga ahaa ee beryahan badegayey. Go'aamo cadcadna waa la qaatay. In badan baanu idin nidhi, waxaan hadday bilow yihiin, in badan baanu idin nidhi ha iska dharraqaamaan ee ha eegina. Waxana waxay ku dambaynayaan iyo cidda ku dambaynayaan waa la garanayaa. Waxyaabaha ay shalay sameeyeen iyo waxyaabaha ay ka sameeyeen Buqdharkayn iyo waxyaabaha ay ka sameeyeen Balli Cumar wax la yskaga hadhaya maaha. Ciidankii hubkii cusbaana wuu gaadhay, gurmadkii beelaana wuu tegey. Waxa weeye kii roonow reerka waxar baa ka dhacaysa. Anaa midhkaa idinle iminka, midhkaa aniga ayaa idinleh. Halkan waxaan idinka tusayaa hubka cusub ee gaadhay iyo taliyayaasha ka hadlaya. Halkan igala yareega.
Waan ku hogaaminaya Goob, Xumbaal, meesha lahaa Boqor, Laanmasley, Kuusey, Shangalle,
Haye. Ha. Intaasoo dhan.
Docda Dal Marake, inta waan ku garaacaya hadda kan.
Hore ugumaana arag aagana joogto qoryaha intan laaleeg maxay ahaayeen?
Haddaan keenay.
Dagaaladii horena qoryahan kama soo muuqanin.
Haddaan keenay, haddaan keenay.
Hadalka.
Haddaan keenay.
Hayaa.
Waxaan ka soo rogay Ceeldalac.
Hayaay haya.
Iyago hor leh waxaan ciidana waa wataa.
Waxaa socdana wadataa jamac.
Marka waxay noqonaysaa wax badan, wax badan, wax badan baa ka dulqaata.
Maasha Allah, maasha Ilaahay ummadaada kala gaadh. Ole ha. Maanta u dhammaaday.
Macawis layidhaah maalin walba ciidaas waa ciidankaaga, shicibkaaga, shicibkaaga weeye.
Ha. Absolute. Markaa oo kaa ciidankiisu kaa gaarigaas waa jiidiis, waa jiidiis.
Saa kuu beeraya. Ciidanku waa kaa hay wii jiidaya. Haddaan sudhaya, haddaan sudhaya ninkii yaabani.
Hayaay, Jarmalkaa u sisee.
Sidaan idiin soo sheegay, janankii guuda ciidanka Master Nuux Taani ayaa isaguna wuxuu tegey jiidaha hore aaggaa Buqdharkayn. Ciidankana isaga ayaa dhaqaajinaya iminka. Way bilaabantay, way bilaabantay. Had iyo jeerna nimankani waxay caado u leeyihiin dagaalka caadiga ah in layskaga hor yimaado dhimasho iyo dhaawac. 6 goor bay ku soo laabmaan dadka, 6 goor dhimashoodu way badan tahay, dhaawacoodu wuu badan yihi, way ku jabaan. Waxaa caddayn oo markhaati ka ah dagaalkii u dambeeyey iminka. Halkan waxaad igala dhegaysataa in badhna nolol loo kaxaystay, badhna la laayey. Dumarkii oo ka warbixinaya iyo raggii oo leh naga daaya cabashada ragga, waanu u aari doonaaye. In yar halkan hadda igala daawada.
Gumays raggeeni joogay waxna La laayaa la yidhi, ciidanna waa laga qabsadaa la yidhi, kastoo ayagu guul ku fadhiyaanoo gacantooda la yidhi, ragna waa ka leeda.
Ya dacsida joojiyaniyow, runaa dad doonaysaan. Annagu waan aarsananaa dadkii naga jihaaday, waan u aaranaa.
Marka ay taasi dhacdo ee ciidanka ay soo dagaal geliyeen, waxna la laayo waxna la qabto, ayaa waxay caadaysteen iminka inay marba tuulo cidlo ah ay intay galaan dab sudhaan. Waxba ma kordhinaysa taasi. Intaas sanad buura ah ayaa maalin walba Laascanood ciidanku gelay ka soo baxayay, laakiin waxaan waa loo kala dhashaa, dadnimadaa loo kala dhashaa, gobonimadaa loo kala dhashaa, ixtiraamkaa loo kala dhashaa. Nimankaasi niman waxba u turanaya ma aha. Hase yeeshee maanta waa la arkay inaanay tudhaale iyo maxaan ku dhahay meel laba weji iyo tudhaale iyo berri maxay noqon. Eeg hadda midna inaanay nimankaasi ku shaqaynayn waa la arkay iminka. Marka waxa weeye tallaabooyinka iminka la qaadaya waa kuwaanu idiin sheegnay. Hubkii cusbaa wuu tegey, meeshaa waa la isku cunayaa, ilkaha la isku cunayaa. Haddii Ilaahay idhaahdo wiigan gudihiisa aanu iska warhayna saaxiibayaal, sidaan warka idinku soo gudbin jiray baanu idinku soo gudbinaynaa. Waxa weeyaan annaga ayay wax naga yara xanimeena inaanu daraata tagnaaba hejiidda hore, imkana dhaqsaan u tegaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wararka oo lifena waanu idiin soo gudbin doonaa. Intaa marka aan dhaafo, niman la yidhaaho halkan marayo abaagadhayaal la yidhahdo abaagadhe, niman la yidhaahdo abaagadhayaal iyo niman la yidhaaho Dir baa halkan marayey. Meel walba way tageen, xaaladda way soo indheindheeyeen, way soo qiyaaseen, waxa meesha ku jira way soo eegeen. Nimankaasi ballan waxay ku qaadeen, horta waxay sheegeen Somaliland, Dirland, Oromiya wuxuba inay isku naf qura yihiin, nabaddu inay ka dhaxayso, inay xad leeyihiin, inay dad yihiin aan kala maarmi karin. Waxaanay sheegeen Somaliland cid kasta oo soo weerarta difaaceeda in ay gelayaan. Bal haddoogu annagu haddaanu Somaliland waan idiin sheego, war annagu saaxiibayaal badan oo iyagu soo dagaal gala waanu leenahay, laakiin niman cawda oo cid u yeedhanaya ma nihin. Kuwan isagu waa qaar iyagu iskood u go'aansaday inay dagaalkaa ka qayb galaan, waanay gelayaan. Cali Jibraahiilow, Faarax Jibraahiilow, bidhii bidhii wixii aadhurayseen, annaguna waxaanu idin nidhi Irir Samaalow, Dir Iriirow, Oromo Direey, weliba saasay kuu soo socotaa Amxaaradina. Meeshan waa boqortooya Somaliland. Dad badan bay waxaan ku idhi xidhiidha la leedahay, waxay kugu soo dagaalgelin kartaa ilaa Tigree, ilaa Amhara, ilaa Oromiyay kugu soo dagaalgelin kartaa. Indhoolow, meesha yaraad basbas leedayna waxay ka dhigi kartaa xeroguul. Waadna arki doontaa indhahaaga oo shana waxbana tulan weyday. Horta halkan igala yar dhegeyso abaagadhayaasha iyo hanjabaadoodii.
Baanii galuun jira. Yoo nagaan qabne duratti dubbadheera, akaakayyuu keenya, abbaan keenya kanumarra turan. Kana kan guddina keenya duubatti harkisu, waraana kan wal diddaa kana kan guddina duubatti nu harkisu. Kanaafuu jaarrolee kana taane rakkina keenya ufumaa furatutu nurra jira. Ufumaa furatutu nurra jira. Badaan hin jiru jechuu miti, badaa keenya san qabatutu nurra jira. Badaan hin jiru jechuu miti. Akkuma tokko gaarii hojjetu tokko badaa hojjeta. Badaa keenya san qabatutu irra jira.
Itoobiya haddayna nabad ahayn, Somaliland nabad ma helayso. Somaliland haddayna nabad ahayn, Itoobiya nabad ma helayso. Waxaa inaga dhexeeya isku jidh baan nahay, saanteennaasaa mid ah.
Isku dhiig baynu nahay. Maaragtay, wax maagneedahoo Ilaahay abuuray oo isu soo keen jiidayo on qoomiyadaha kale kaga degan yaho. Markaynu is aragnaba jidhkuba uu maaragtay saliilyoon oo isgaran baa jira oo Ilaahay noogu abuuray wada dhalasha. Af kala gadisan iyo dhaqan kala gadisan iyo diino kala gadisanba hadday jiraanba, ama qabiilka yaryarba qabiil aan kala sheeg sheeganno, haddana dushaa mid baanu ka nahay. Laba dal oo walaala baynu nahay. Inaan wada noolaanno oon xadadkeenna ama Oromadir ha ahaato ama Jaarso, Jaarsi iyo Oromadirtiiba Jaarsada inay gaar ka tahay shalay u qaatay. Labadaba meelihii isku dhacyada wixii ka jira iyo Somalilandta Oromo Dir ah wixii isku dhacyaa dadkeennani xadadka haddii la isugu dhacayo.
Abaagadhayaashaasi way hanjabeen, waa arkayseen, iyagiyo Dirba way caddeeyeen sida ay ka yeelayaan mashaqadan taagan, way caddeeyeen. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo nin inawaale beri dhowta, nin yaroo madoobaayo dhaaxaa mid golaaftama oo goofay noo yimi. Nin baa wuxuu qol dugsoon muxuu galaya nin weyn kaga qabsiiyaaba, walle anigu qabarkaan dhigaa qara yaraan maayo. War horta nin beri dhoweyto ina yar wareeriyeyoo yaroo madoobaayo Cabdimadoobe lo odhan jirayoo meelahaa carcarari jirayoo nimankaa odayaashaana lagu sheegi jiray awgood maanaan daarine, ayaa wararka iminka iska soo daba dhacaya waxay sheegayaan in ay dileen huwanta dhexdeedu. Warkaasi waa war la xaqiijinayo siduu u dhintay, in nin ciidan huwanta ka midi uu dilay. Dilkiisaasina uu ahaa dil qorshaysan oo ay ka dambeeyeen madaxda SSC. Wixii ka soo kordhana waanu idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaanu idiin haynaa nimankii lo odhan jiray huwane Khaatumo la baxay in gabalkoodu dhacay, inaanay meel la istaagayn. Etoobiya, Kenya, maxaan ku dhaha, Soomaaliya, meel walba in dab kaga baxayo, inaan meella laga jeclayn, inaan meella laga soo dhaweyneyn. Somalilandna dagaalkeedu waa hadda bilow yahay, wayna jimicsanaysaa, awooddeedana way muujinaysaa. Wixii la kala ahaana waa la kala noqonayaa. Somaliland ha guulaysato, ha midowdo, Ilaahay sixirka iyo falka ha ka dhex saaro, isku quluub Ilaahay ha ka dhigo, dhan ha wada jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.